Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamay marka koowaad, marka labaadna aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxoogaa ka yar raali ahaada, waxoogaa duray baa yar haya. Maxaan ku dhahdaa, codkayga waxoogaa guux baa ku yar jira, waa idinka raali gelinaya. Insha Allahu tacaala waxaynu falanqeyn doonaa goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay xalqadda sagaalaad. Kulley asxaabta saas maxaan ku dhahaa, sharaxaad dheer geli mayno, muuqaalo dambeyn insha Allah ka sameyn doonaa, laakiin waxaynu isku dayi doonaa inta waxyaabaha hadallada ku jira inta muhiimka inaynu kasoo qaadano iyo maxaan ku dhahdan hadalladii la isweydaarsaday. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo ayaa hadalka ku bilaabay. Wuxuu leeyahay dalabka uu dalbanaya amiiradda ee maxaan ku dhahdaanay qorshe ayuu ka maagan yahay, qorshahaasi yacnihii uu ku afduubanayo. Taasina wuxuu leeyahay qorshaha ugu afduubanayo wax kale maaha, waa boqorka inuu hoos u geeyo, yacnihii wuxuu doono ka samaysto, au amiiraddana xabsi au geliyo, yacnihii boqoradan amiiradan meesha Asbaroja Hatun inuu yacnihii gacanta uu ku dhigo, iyadoo xabsi geliyo, boqorkana uu ugu hanjabo, wuxuu rabo au u sameeyo. Waa ninka Hector lagu magacaabay. Kadib intaas markuu dhaho, waxaynu arkaynaa gabadha amiiradda lagu magacaabo oo dhahaysa qadiyadda iyo maxaan ku dhahda ujeedada aan u soconaa maaha Orhan mid ku saabsan, laakiin waxa weeyaan bay leedahay raggan fardooleyda macmadka ayay tahay bay tiri ujeedada anagu aan u soconno, aan macnaha aynu aan u joogno meesha haddaa xitaa aan u imaanay raggaas ayay imika yani ku socotaa bay leedahay. Kadib markii intaas ay tiraahdo, gabadha fallaadh ayaaba maxaan ku dhahdaa daaqada looga soo gelinaya. Kadibna waxay leedahay lagama yaabo inaan maxaan ku dhahdaa wejigayga ama aan hoos u dhigo, aan amarkoogana qaato, yacnihii waxay doonayaan aan u hirgeliyo lagama yaabo. Kadib intaas markay tiraahdo, waxaan arkaynaa ninka Orhan Bey lagu magacaabo dhahaya cadowgeena maxaan ku dhahdaa waxay la ciyaaraynaa ciyaar, ciyaartaasaynu ku furan doono oo wadaynoo noqon doonto boorso aynu ku furanno. Wuxuu leeyahay waynu tegaynaa dhinacaas iyo amiiradda ayaynu tegaynaa, waxaynana maxaan ku dhahdaa ka badbaadinaynaa afduubashada ay afduubanayaan, waynu ka hor istaagaynaa. Kadib ninkan markaynu aragnay ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay yacnihii waddo kasta ay sharqoolo kasta inoo dhigaan waxay noqon doontaa mid ay maxaan ku dhahdaa boorso ayna gaadhsiisa furashadeeda, mid yacnihina gaadhsiisa waddadaas bay noqonaysaa. Waxay yacnihii sharqoolada inoo dhigayaan waxba nagama qaadi karaan. Waay intaas marka hadallada macnaha ay yidhaahdo ninka Orhan Bey lagu magacaabo, aakhiritaanka wuxuu leeyahay hadallada ugu dambeeyey yacnihii aadka ii soo jiita waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay waxaa lagama maarmaana in gacanta boqorka macnaha boqorka laga soo saaro ninka lagu magacaabo Hector lagu magacaabo, oo yacnihii aynu inagu gacanta ku dhigno oo aan kasoo badbaadino, waa lagama maarmaan buu leeyahay. Marka haddaan in yar yar dul istaagno hadallada sir waafajino, yacni ninkan Orhan wuxuu ka wadaa markuu leeyahay gabadhan way afduubanayaan, gabadhan marka la afduubto boqorka lagu hanjabo, yacni wax kastoo ay u baahan yihiin buu u sameynaya boqorku. Laakiin haddayna gabadhan gacanta ku dhigin, boqorka keliga waxba kama samaysan karaan, oo keligii isaga dee hadday naftiisa xitaa ugu hanjabaan waxa laga yaabaa inuu ka diido, laakiin gabadhiisa waxoogaa waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahdaa dee u beer jaleeco. Waaya gabadha Dafnaan laftigeega lagu magacaabo way la socotaa qorshayaashan, waxbay ka og tahay. Haddaba hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay ninkan Orhan Bey lagu magacaabo, qof maxaan ku dhahdaanay nasabkayga wax ka sheegay ama awowyaashay wax ka sheegay buu leeyahay, masiirkiisa iyo maxaan ku dhahdaanay ciribtiisa waxay noqonaysaa jaxiimo ayay noqonaysaa. Haddaba ninka waxaa laga yaabaa qofkan hadalkan markaan anugu yacnihii fasiraadiisa u yar fiirsaday, waa qof isaga khiyaanay ama ciidamadiisa kamid ahaado ama reyka ayaa kamid ahaado ama qof wax ka sheegay. Adu kulli wuxuu noqon doonaa qof wax ceeba ka sheegay qabiilkooga reekaya. Kadibna ninkaasi isaga sidaas ayuu ku dilayaa. Hadallada kulli ugu muhiimsanaa intaas ayaa kamid ahaa. Waxyaabaha ku jiray maxaan ku dhahaa loogu dooban doono xalqadan waxaa muhiimad waxay tahay ninkii Orhan oo isaguna ka baxsan doona maxaan ku dhahaa ninka Hector lagu magacaabo iyo ninka Falafios oo marka horeba ugu talagalay inay qorshe u degaan ninka lagu magacaabo Hector. Ninkii Hector ahaa waxaynu arkaynaa Orhan isaguna fallaadh ku jeedinaya, laakiin waxaan filayaa inuuna ku dhufan doonin oo ka badbaadi doono, ay kasoo gaari doonaan ciidamadiisa ninkan Booraan iyo Jarkutaya lagu magacaabo. Sidii horeba uu ugu yidhi maxaan ku dhahdaanay waa taqaanin shaqadiina, markaan anigu meeshaa galno hadhow toole dee hawshiina qabsada. Okay, marka intaas macnaha ciidamadiisa maadaama hore uu sii sheegay, ciidamadiisa waxay sameyn doonaan uun kolley way kasoo badbaadi doonaan, maadaamaynu ogeyn xalqadii iminka aynu soo dhaafnay ee sideedaad in iyagaba shaqo loo dhigay. Kolley way kasoo badbaadi doonaan, wayna kasoo gaari doonaan ninka Hector lagu magacaabo. Okay, haddaba asxaabta waxyaabaha ugu muhiimsan ee xalqadda ku jira intaas baa kamid ahayd.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, gabadha lagu magacaabo Amiirada ma la afduuban doonaa? Kolley sida, maxaan ku dhahday, u dhacdo waynu arki doonaa insha Allah. Goosgooska dambena kolley waxa laga yaabaa in lagu soo cadayn doono yacnihii in la afduubto ama laga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Ilahaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.